Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maalinka 10aad ee bisha Muxaram waxaa dhacday musiibo aad u weyn oo wada xanuunjisay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa maalinkaas la dilay Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah, iyadoo isaga iyo dhallinyaro badan oo ka mid ahayd ahlu beytkii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam madaxa laga wada jaray. Intaas keliya maahee, waxaa sidoo kale maxbuusiin ahaan loo kaxaystay dumarkii ka mid ahaa ahlulbeytkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Dadka sidaas sameeyey gaalo ma aysan ahayn, balse sidee bay ku dhacday in dad muslimiin ah ay ku dhiiradaan in ay seeftooda ku laayaan ahlulbeytkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam? Markii khilaafada islaamka uu la wareegay Mucaawiyata binu Abi Sufyaan, kadib markii Xuseyn binu Caliyi radiallahu canhu uu ka tanaasulay oo isaga iyo walaalkiisa Xasanba ay la mubaayacoodeen Mucaawiyatu binu Abi Sufyaan, iyagoo sidaas u sameeyey si ay u badbaadiyaan muslimiinta dhiigooda. Wuxuu Mucaawiye doonay in markii uu dhinto kadib xukunka uu ka dhaxlo oo uu la wareego wiilkiisa Yasiid. Wuxuu Mucaawiya isagoo nool dadka la mubaayacoodsiiyey wiilkiisa Yasiid si uu u noqdo qofka ku xiga ama khaliifka ku xiga ee qaban doona khilaafada muslimiinta. Kadibna waxaa caro iyo diidmo kala hortagay qaar badan oo ka mid ahaa asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wassalaam iyo muslimiinta. Maxaa yeelay Yasiid ma uusan ahayn qof ku habboonaa in uu qabto khilaafada muslimiinta. Markii uu Mucaawiye geeriyooday oo ahlul Kuufa ama reer Ciraaq ay maqleen in Mucaawiye uu geeriyooday oo khilaafadana uu la wareegay wiilkiisa Yasiid, waxay reer Kuufa waraaq u qoreen oo ergona u direen Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu canh, iyagoo ugu yeedhay inuu xaggooda u yimaado si ay isaga ula mubaayacoodaan oo isagu uu qabto khilaafada muslimiinta. Kadibna Xuseyn ayaa jawaab u qoray, wuxuu sidoo kale u diray ina adeerkiisa Muslim ama Maslam ibnu Caqiil si uu u soo xaqiijiyo jiritaanka warkooda oo uu u soo ogaado xaaladda dhabta ah ee Kuufa ka jirta. Markii uu Muslim Kuufa tagay, waxaa isugu yimid oo la kulmay in ka badan 50 hoggaamiye oo ka mid ahaa hoggaamiyaashooda. Kadibna waxay dhammaantooda cahdi iyo ballan kula galeen in ay la mubaayacoodeen Imaam Xuseyn oo ay sidoo kale u gargaari doonaan oo ay garab istaagi doonaan. Kadibna waxaa aad u soo batay oo isa soo tarayay waraaqihii ay reer Ciraaq u soo dirayeen Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu canh. Kadibna wuxuu Yasiid ibnu Mucaawiye ogaaday in reer Ciraaq ay doonayaan in ay la mubaayacoodaan Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna wuxuu u baqay xukunkiisii oo uu si xaqdarrada ah ku qabsaday. Markaas buu Ciraaq waaligeeda intuu casilay ama xilka ka qaaday, wuxuu booskiisa ku beddelay nin aad u khayr daran oo la odhan jiray Cubaydillaahi ibnu Siyaad. Kadibna ninkaas ayaa Muslim ibnu Caqiilkii uu soo dirsaday Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu canh intuu dilay dabaqna ka tuuray. Sidoo kale Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallahu canh ayaa ka hor inta uusan maqlin in la dilay Muslim ibnu Caqiil, wuxuu ka dhaqaaqay Xijaaz isagoo u jihaystay Kuufa dhankeeda. Balse waxaa bixitaankiisa ka soo horjeestay oo in uusan bixin kula taliyey qaar badan oo ka mid ahaa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu warka bixitaankiisa soo gaaray Camru bnu Saciid ibnulcaas oo xilligaas waali ka ahaa magaalada Maka.
Sidoo kale wuxuu Camru bnu Saciid ibnulcaas dareemay khatarta ay arrintaasi ku leedahay Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallaahu canh. Markaas buu wuxuu Camru bnu Saciid ibnulcaas wuxuu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu u diray wafdi uu madaxa ooga dhigay walaalkiisa Yaxya ibnulcaas. Kadibna waxay wafdigaasi isku dayeen in ay ku qanciyaan in uu ka joogsado socdaalkiisa. Balse Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu waa uu ka diiday in uu ka laabto go'aankiisa. Markaas bay waxay ku dhaheen, yaa Xuseyn, miyaadan Alle ka baqaynin? Ma waxaad ka baxaysaa jamaacada muslimiinta? Ma waxaad doonaysaa ummaddan in aad kala qaybiso? Kadibna wuxuu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu oogu jawaabay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: lii camalii walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Anigu waxaan leeyahay camalkayga, idinkuna waxaad leedihiin camalkiina. Idinku bari baad ka tihiin waxa aan anigu samaynayo, aniguna bari baan ka ahay waxaad adigu idinku samaynaysaan. Kadibna waxay ku dhaheen, haddii ay lagama maarmaan tahay in aad baxdo, ciyaalkaaga iyo dumarkaaga hawadin oo ka tag. Wallaahi innagu waxaan kaaga baqaynaa in lagu dilo sidii Cusmaan loo dilay, isagoo dumarkiisa iyo ciyaalkiisuba ay eegayeen. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qadaro ayaa dhacayee, Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu waa uu ka diiday warkooda. Waxaana Sayidunaa Xuseyn maalinkaas la socday in ka badan 72 ruux oo dhammaantooda ka wada tirsanaa ahlulbeytkii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo zamankaas uusan jirin qof dhulka dushiisa saarnaa oo iyaga ka fadli badnaa. Kadibna Camru bnu Saciid ibnulcaas ayaa markii uu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu diiday inuu ka laabto go'aankiisa, wuxuu waraaq u qoray oo ergo ugu diray Cubaydillaah ibnu Siyaad oo ah Ciraaq ninkii waaliga looga dhigay, isagoo uga digayay oo kana reebayay inuu ka hor yimaado ama uu la dagaalamo Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale wuxuu Marwaan ibnu Xakam Cubaydillaah ibnu Siyaad u qoray: amaa bacd, fa ina Xuseyn ibnu Caliyin qad tawajaha ilayk, wa huwa Xusaynu ibnu Faatima wa Faatimatu bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Watallaahi maa axadun yusallimuhu allahu axabu ilayna min Xuseyn ibnu Caliy, wa iyaaka an tuhayija calaa nafsika maa laa yasudduhu shay walaa yansaahu alcaammatu walaa yadacu dikrah, wassalaamu calayk. Wuxuu ku yidhi, waxaa kugu soo wajahan Xuseyn binu Caliy. Xuseynna waa Faatimo wiilkeeda, Faatimana waa gabadhii rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baan ku dhaartayee ma jiro qof aan Xuseyn ka jecelnahay inuu inoo nabad galo. Waxaan kaaga digayaa in aad ku degdegto arrin caamaduna aysan iloobi doonin oo weligeedana sheegisteeda aanan la dayn doonin. Sidoo kale saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Ibnu Cumar ama Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa markii uu maqlay Sayidunaa Xuseen bixitaankiisa, isla markiiba faraskiisa intuu qaatay ayuu waddada ku soo dhacay, isagoo doonayay inuu ka daba tago oo uu ka joojiyo oo uu ka soo celiyo safarkiisa, isagoona soo daba ordayay masaafo la eg meel loo socdo 3 maalmood. Markaas buu markii uu soo gaaray wuxuu ku yidhi, xaggee baad u socotaa? Ma waxaad u socotaa qowmkii aabbahaaga dilay oo walaalkaagana dhakray? Markaas buu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu ku yidhi, qowmkaasi waa ay ila mubaayacoodeen, haadihi kutubuhum wa baycatuhum, waraaqahooda iyo baycadoodana waa kuwaana. Markaas buu Ibnu Cumar radiallaahu canhu ku yidhi, Ina Allaha khayara nabiyahu bayna addunya waalaakhira. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa kala dooransiiyey adduunyada iyo aakhirada. Fakhtaara alaakhira, kadibna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam doortay aakhirada. Walam yurid iddunyaa, wa innaka budcatun min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku adduunyo ma uusan doonaynin, adiguna waxaad tahay qayb ka mid ah rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi laa yaliiha axadun minkum. Wallaahi ma jiro qof idinka idinka mudan. Wamaa sarafaha Allaahu cankum ilaa liladii huwa khayrun lakum. Allena subxaanahu wa tacaala wax kale idinkagama leexinine, wuxuu idinkaga leexiyey in ay khayr idiin tahay awgeeda. Yaa Xuseyn, yakhduluunaka falaa tadhab. Xuseynow, qowmkaasi waa ay ku khiyaami doonaan oo waa ay ku dullayn doonaane ha u tagin. Fa innaka ta'tii qawman quluubuhum macaka wa aydiihim calayk. Xuseynow, adigu waxaad u socotaa qowm qalbiyadoodu ay kula jiraan balse gacantooda kugu dilaya. Balse Sayidunaa Xuseyn ayaa ka diiday radiallaahu tacaala canhum ajmaciin. Markaas buu Ibnu Cumar radiallaahu canhu intuu isku duubay ku ooyay, wuxuuna ku yidhi: Astawdicuka Allaha min qatiil. Kadibna Yasiid ibnu Mucaawiya ayaa wuxuu ogaaday in Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu uu Mako ka soo tagay oo uu u jihaystay Kuufa dhankeeda. Markaas buu wuxuu waraaq u qoray Cubaydillaahi ibnu Siyaad oo ah ninkii uu u dhiibay Ciraaq waaligeeda, wuxuuna uga digay inuu Xuseyn ku soo wajahan yahay. Balse waxaa la sheegaa in uu ku amray in uusan la dagaalin ilaa uu isagu la dagaalamo. Kadibna waxaa Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu intii uu waddada ku soo jiray soo gaartay in la dilay ina adeerkiisa Muslim ibnu Caqiil oo ahaa ninkii uu horay ugu soo dirsaday reer Kuufa. Markaas buu Muslim reerkiisa si gooni ah ugu tacsiyadeeyey, wuxuuna u fasaxay in ay iska laabtaan. Balse Muslim reerkiisu waxay yidhaahdeen: haddii aad noolaato adiga ayaan kula noolaanaynaa, haddii aad dhimatidna ma jirto gadaashaada wax aan nolosha ku falayno. Kadibna markii ay soo dhowaadeen ayuu Cubaydullaahi ibnu Siyaad wuxuu u soo diray Cumar ibnu Sacad iyo ciidankiisa, waxayna ciidankaas uu u soo diray ka koobnaayeen 4000 oo dagaalyahaan. Kadibna Cumar ibnu Sacad ayaa ka cagajiiday oo ka daahay inuu la dagaalamo ama uu dagaal ku qaado Sayidunaa Xuseyn binu Caliyi radiallaahu canh. Kadibna wuxuu Cubaydullaahi ibnu Siyaad ugu soo handaday ama ugu cagajugleeyey inuu casili doono oo gurigiisana uu ka burburin doono oo naftiisana uu dili doono haddii uu fulin waayo amarkii uu siiyey. Kadibna ciidankan ayaa Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu iyo dadkii la socdayba afarta jiha ka hareereeyey, waxayna cunaqabatayn ku haayeen muddo 3 maalmood ah, iyagoo xitaa u diiday biyo ay cabaan, iyagoo Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu iyo carruurtiisa iyo dumarkiisuba ay oon la haraadayeen. Kadibna wuxuu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu ka dalbaday in ay u oggolaadaan 3 arrimood midkooda. Midda koowaad oo ah inuu dib u laabto oo uu isaga laabto halkii uu ka yimid, iyo middii labaad oo ahayd in uu aado Yasiid ibnu Mucaawiya oo uu la soo mubaayacoodo, iyo midda saddexaad oo ahayd inuu iska baxo oo uu meel kale iska aado. Kadibna Cumar ibnu Sacad ayaa dalabkii uu Sayidunaa Xuseyn radiallaahu canhu u soo jeediyey u qoray Cubaydullaahi ibnu Siyaad. Kadibna wuxuu Cubaydillaahi ibnu Siyaad Cumar ibnu Sacad u soo qoray: Bismillaahi araxmaani araxiim. Amaa bacd, farriintaadu waa ay isoo gaartay, waana fahmay waxaad sheegtay. Waxaad Xuseyn u bandhigtaa inuu la mubaayacoodo Yasiid ibnu Mucaawiya iyo dhammaan asxaabtiisa.
Haddii uu taas oggolaado waan arkaynaa, wassalaam. Balse Sayidunaa Xuseyn radiallahu canh ayaa arrintaas ku gacan seeray oo diiday, wuxuuna yidhi: Wallaahi gacantayda dullinimo iyo addoonnimo iskuma dhiibayo. Anigu dulmi iyo gardarro iyo fasahaad uma aanan soo bixin. Anigu waxaan u soo baxay in aan islaaxiyo awowgayga ummaddiisa. Waxaan doonayaa in aan macruufka faro oo aan munkarkana reebo. Waxaana ku socdaa waddadii awowgayga iyo aabbahayga Caliy bnu Abi Taalib. Qofkii xaqa igu qaabilo faallaahu awlaa bilxaq. Qofkii wax kale ila doonayana waan sabrayaa oo waan sugayaa ilaa inta uu Alle subxaanahu wa tacaala ina kala xukumayo aniga iyo qowmka. Markii subaxdii la gaaray oo maalinkaasuna uu ahaa maalinka 10aad ee bisha Muxaram oo ah maalinka la yidhaahdo Yowmul Caashuuraa, waxay Sayidunaa Xuseyn radiallahu canh iyo dadkii isaga la jiray bay isku diyaariyeen dagaalka. Waxaana la jirtay 32 ruux oo fardooley ahayd iyo 40 kale oo dhulka ka dagaalamaysay. Sidoo kale waxaa isdiyaariyey Yasiid ciidankiisa oo uu hoggaaminayay Cumar ibnu Sacad. Waxaana la sheegaa tiradoodu in ay ku dhoweyd 40,000 oo dagaalyahaan. Waxaana Sayidunaa Xuseyn radiallahu canhu asxaabtiisa lagu wada dilay hortiisa ilaa ay ka wada shahiideen dhammaantooda. Ahalkiisa qofka ugu horreeyey ee ka shahiidayna wuxuu ahaa Caliy al Akbar ibnu Xuseyn. Markaas bay Asayidatu Zaynab bintu Caliy oo ahayd Xuseyn walaashiisa intay soo baxday isku duubtay Caliy al Akbar meydkiisa. Kadibna Sayidunaa Xuseyn radiallahu canh ayaa intuu gacantiisa ku qabtay wuxuu ku celiyey teendhadeeda. Kadibna waxaa isku xigxigsaday shahiididda dhallinyaradii ka mid ahayd ahlulbeytkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Kadibna markii ay dhammaan asxaabtiisa laayeen ayay daalimiintan isku wareejiyeen Sayidunaa Xuseyn radiallahu canhu hareerihiisa. Markaas buu Sayidunaa Xuseyn radiallahu canh seeftiisa midig iyo bidix kula dhex cararayay, iyadoo iyaguna ay ka cararayeen, iyagoo qof walba uu nacayay ama uu ka cararayay in uu gacantiisa ku dilo Sayidunaa Xuseyn radiallahu tacaala canhu wa ardaah, ilaa uu u soo bareeray nin aad u khayr daran oo lagu magacaabi jiray Zurcata ibnu Shurayk Tamiimiy. Markaas buu seefta ooga dhuftay gacantiisa bidix, kadibna nin kale ayaa ku dhuftay garbihiisa. Kadibna waxaa waran ku dhuftay nin kale oo khayr daran oo lagu magacaabi jiray Sinaan ibnu Anas. Kadibna wuxuu Xuseyn radiallahu canh dhulka ku dhacay isagoo shahiid ah. Kadibna nin kale oo khayr daran oo la odhan jiray Shumar ibnu Diljawshin ayaa intuu u yimid wuxuu madaxiisii sharafta badnaa ka gooyey jirkiisii daahirka ahaa. Waxaa Sayidunaa Xuseyn radiallahu canhu markii la dilay jirkiisa ku taallay 33 waran iyo 34 kale oo dhaawacyo ah. Ciyaalkiisana waxaa ka badbaaday oo keliya Caliyul Asqar, kaasoo ay ku badbaadeen Imaamu Xuseyn binu Caliy radiallahu canhu durriyadiisa. Kadibna waxay madaxiisii sharafta badnaa u qaadeen oo ay u geeyeen Cubaydillaahi ibnu Siyaad. Markii ay madaxiisa soo hordhigeen ayuu wuxuu bilaabay inuu geed uu gacanta ku haystay uu afkiisa ku kala qaado oo uu faruuryihiisa ku dhaqdhaqaajiyo. Markaas buu Abubarazat al Aslamiyi wuxuu ku yidhi: Waaladii laa ilaaha ilaa huwa laqad ra'aytu shafatay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa haatayni ashafatayni yuqabbiluhumaa, wallaahi la asu'annak. Ilaah baan ku dhaartay ee waxaan soo arkay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam oo faruuryihiisa ugu shuminayay faruuryahani.
War hooy, isaga iyo shafiiciisa Muxamedba sala Allahu calayhi wasallam waa ay isla imaan doonaan maalinka qiyaamaha. Kadibna waa uu ka kacay majliskiisa oo waa uu isaga tagay. Intii kale ee ka soo hartay Sayidunaa Xusein radiallahu canhu, ahalkiisa iyo dumarkiisa, wuxuu Ibnu Siyaad amray in la dejiyo guri gooni ah, wuxuuna amray in loo geeyo raashiin iyo lebis iyo nafaqadoodaba. Kadibna muddo markii ay halkaas ku sugnaayeen ayuu Yasiid ibnu Mucaawiya Madiino dib ugu soo celiyey, kadib markii uu ka baqay thawro iyo kacdoon ay ku sameeyaan muslimiinta, kadib markii uu dilay Imaamu Xusein binu Caliy radiallahu tacaala canh, oo intii kale oo ka soo hartay ahlulbeytkii nebigana uu qafaashay. Sayidunaa Xusein radiallahu canh maalinkii la dilayay cimrigiisu wuxuu jiray 56 sano, wuxuuna shahiiday maalin jimco ah 10-kii bisha Muxaram sanadkii 61aad ee hijriga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.